Oo isagaa qulubta gegediya, oo nin gaala muslim ka dhiga, oo nin muslima gaalnimo u qadara, oo nin ehelo khayr ah cadaab geeya, oo nin ehelo cadaaba janno u qora. Ilaahay baa wax walba maamula, qofkuu rabana meeshuu rabo buu daqiiqaduu rabo aadiyaaya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa. Soomaali munaafiqnimo saa'ida baa ku jirta. Weliba waxay ka gashay munaafiqnimadu dadkii mas-uuliyiinta u ahaa, waxay ka gashay munaafiqnimadu dadkii siyaasadda u analyse garaynayay ama maaragtay kala taageerayay. Mar haddii munaafiqnimaduna waa wax khatara, gaalnimadu way ka xun tahay. Meesha laynaga haysto anigu markaan fiiriyey waa munaafiqnimo. Munaafiqnimadu waa khatar, because qofka munaafiqaahi wuu ka dembi badan yahay qofka gaalka ah, sababtoo gaalka waa iska ilaalinaysaa, calaykum asalaam, soo dhowaada, waa taqaanaa inuu gaal yahay. Laakiin qofka munaafiqaahi, nebiga calayhi salaatu salaam markuu joogay joogeen oo maaragtay Binu Salool iyo raggii la midka ahaa, waxway wax walba way uga horreeyeen, haddana markay ka tagaan fitnada ka shaqaynayeen. Taasaa marka aynu ku badannahay. Laakiin waagaas hadee nebi baa joogayo, waa maaragtay waxyiga ayaa kashifi jiray oo nebigu wuu ogaa. Innaga laakiin waxaa inoo caddaynaya oo maantay booskii lagu ogaan lahaa oo waxyigahaa ka mida hadalladooda iyo nin walbiba shalay suu u hadlayo, maanta suu u hadlayo, maalintuu isagu dantiisa uu rabo inuu maaragtay meel ka fushado sida uu u hadlo, markuu dantiisa gaarana sida uu u hadlo. Taas baa marka inoo caddaynaysa, sababto ah innagu waxaynu nahay dad muslima, waxaynu nahay dad maaragtay Ilaahay yaqaano, waxaynu nahay dad iyaga oo aan nebi arkin, asxaab arkin, Ilaahay kitaabkiisii siday ahayd u qaatay una rumeeyey. Nebiguna waa wuxuu yidhi ummadaydu waa ugu fadli badantaha ummadaha kaleeto, because ummadaha kale nebiyaa ku dhex jiray, waxaa ku dhex jiray dad wanaagsan, waxaa ku dhex jiray dad soo gaaray. Laakiin ummadan Nebi Maxamed waxa weeye waxay qaateen wax kitaabka iyo aayad loo sheegay. Sidaa darteed marka way ka karaamo badan yihiin ummadaha kaleeto. Waxaan rabaa marka inaan dhaho horta Allaha u dhibdhaamo dadkii ku dhintay SYL. Haddii dad ku dhintay, anan weli ma raadinin, because marna soon bay iska ahaydoo waxa weye dee habeenkii salaad iyo qur-aan akhris iyo adduunkan waxa weeye inta kaleba cibaadada, inkastoo markasta layska rabo, laakiin marka mararka qaarkood waxa weeye waad ilaaweysaa, ma ogtahay? Laakiin bishan waxaad ogtahay in bil barakaysan ay tahay, inuu Ilaahay kala qaybiyey oo 10 maalmood oo kala qaybsan uu inooga dhigay, oo uu inoo sheegay bishaas waxa uu fadli yeelay oo inoogu gaar yeelay inay tahay bal wixii aynu sanadaha soo gelaynay inaynu Ilaahay ku xasuusanno. Marka sidaa darteed ma jecli inaan maaragtay wakhtigaa yar oo hadda waa kana soon shalow bishay, maantana wuxuu marayaa wiig baa dhammaaday. Ma rabo marka inaan wakhti yar waxyaabo socda oo aan la rabin in la qaato, oo aan la rabin wanaag in laga shaqeeyo, oo la og yahay dadka wanaagga ka shaqeeya inta daawata ama sida loo faafiyo wararkooda, inaan haddana wakhtigaygii ku baabi'iyo, because aniga media waa ku jiraa meel walbana, inta aan haysto waan ogahay. Waxa aan heerkaa u joogana ma aha dadka kama liitiye, waa waxa aan wado ama sida aan aaminsanahay baan dadka inta badan ku qanacsanayn, waana waxna jaraalo oo dadka dee ay ku kala duwan yihiin. Marka ma rabo inaan hawada socota darteed aan dhaho wallaahi xiisad baa jirtay, xiisadaas maaragtay aan dhex booday. Waxaan rabaa waqtigayga Ilaahay baan ka baryayaa inuu maaragtay igu sugo bal bishaas dembiyadayda badnaa inaan cibaadadayda ku raadiyo, cibaadadayda Ilaahay aan dhaho Ilaahow cibaadadayda adaa maamushee, bal bishaan waa kuu go'ay, waxuun iiga dhaaf dembigaas. Sidaa darteed marka ma rabo waxyaabo badan oo socda inaan ka soo hadlo ama aan dhex galo inta bisha Rabadaan dhammaanayso. Laakiin tan waxaan rabaa inaan ka dhaho, anoon wax badan dhehaynin, inaan dhaho Ilaahay horta ha u naxariisto dadkii ku dhintay, sida wax u dhaceen iyo meesha wax ka yimaadeen iyo arrintu meesha ay ka jirto. Markii soon laga baxo dee ciddiidaysa male in wixii dhacay dib loo soo celiyo oo la falanqeeyo oo laga sheekeeyo oo wixii xogo aan hayay marka aan wax ku saleeyo, cidii diidaysa male markaa Allah gaarsiiyo. Laakiin hadda waxaan leeyahay dadkii meeshaa ku dhaawacmay, ummaddii halkaa ku shiraysay oo la rabay in dhibaato gaarto, Ilaahay horta waxaan leeyahay Ha u dhibdhaamo haddii cid wax ku gaartay. Mid waa middaa. Midda labaad, waa nasiib darro in maantay weli dalkii raggii lalahaa waxba laga adkaada ama aynu rabnay inaynu meel ku ogaano oo waxa ciidana oo maanta wiil qiimo badan god uu ku jiro iyaga dartood lagu waayay, inay weli haddana meelihii muhiimka ahaa ay dhibka geysanayaan. Waa nasiib darrada ina haysata, waa xumaanta inagu aynu raadinayno. Maanta qofka keliya oo maaragtay waxa keliya maanta la fiiriya waxa weeye hebel muxuu dhahay, reer hebel sidee baan u cambaaraya, qof hebel qabiilkiisa sidee baan wax uga sheegaa, shaqsigiisa sidee baan u aadaa. Laakiin lama fiiriyo war maxaa inoo dana, war inagu haddaynu dad muslima nahay xaggee baa ciladu inaga haysataa, war wixii dhacay maxaynu ka baran karaa, cidina isma dhahdo. Taasaa marka keentay in imtixaan aynu ku jiro meel kasta oo xumaanta ku badan tahay ama dadka xiqdiga iyo maaragtay munaafiqiinta ay ku badan yihiinna sharkaa ku bata. Reer maxay ahayd magaalada caasimadda ahayd dad waxaa jooga munaafiqiinnimadu aad ugu badan tahay. Taas waxay keentay oo maaragtay lagu lifeaan kaga jiraa, taleefonkan ku jiraa, walaal kaama qaban karo. Marka taas dhibkaasay keentay. Waxaan leeyahay marka Ilaahay horta bishaan barakaysan, Ilaahayow gacantaan kuu horsanaynaa, Ilaahayow waadna aragtaa meesha aanu marayno, meesha aanu marayno Ilaah waana aragtaa. 40 sano iyo ka badan baan kusii soconnaa. Waxa heerkaana gaarsiiyey ina waxa weeye waa wax annagu aanu gacantayada ku keensanno, welina aanu ku dhex jirro, waana wax ay keeneen dadkii hormuudka noo ahaa. Ilaa ummad kasta Ilaahay baa yidhi afar qof haddaad tihiinoo meel isugu timaadaan ama rabtaan inaad safartaan, qof mas-uula yeesha oo maaragtay jidka inii tilmaama ama talada kolba meeshii haddaad xoogaa wareertaan indhaha xagga wax idinka jiraan. Ilaahay xigmad buu ugala jeeda dadkii marka aanu u dhiibanay, aanu rabnay inay siyaasiyiin noo noqdaan, aanu rabnay inay dalka noo maamulaan, ayaa maanta waxay u badan yihiin munaafiqiin. Taasna annaguna dee muslimiintii lagu dhex halaaga ayaanu nahay. Marka anigu waxaan u arkaa dadkaa dhibka ku dhacay wax maaragtay dad sharwadayaalah iyo fidnawadayaala dhib ay abuureen ka dhashay. Ilaahay ha u dhibdhaamo. Maxaa ii soo haray Beledweyne. Reer Beledweyne aad baan u ammaanaya, aad baan u soo dhaweynayaa inay ka bilaabaan qofkooda fidnada wada munaafaqa ah loo soo dirayo raba bil rabadaan. Bal Ilaah baa idinku dhaarsheeyey qof muslin sheeganaya ehelkiisii, weliba dad kale aan ahayn, ilaa inagu qabiilaynuba isu kala saaraay, inuu qabiilkiisii shilimaad intuu kusoo qaato qabiilkiisii iyo dadkiisii bil rabadaan u diido inay xasiloonaadaan oo xabad la soo aaday, kaasu inuuyan kaa tirsanayn, inuuyan kuugu dhiigahayn, inuuyan muslim kula sheegan ee aad iska qabato si aad adiguna u badbaado, ummad kalena sharkiisu u gaarin. Horta inaad samaysaan aad baan idinku soo ammaanaya, waana wax laydinku yaqaano, waana wax cashar ah oo ummadaha kaleeto ee fidna wadayaashooda u arka hiirooga ee ilmahoodii iyo guryahoodii ku baabi'inaya ee aan arkaynin waxa ay laynayaan ama waxa ay duminayaan inuu gurigoodii yahay, ee shaqsi ay arkaan oo Ilaahay iyo islaamkiisuba nacay, adduunkana shar ku ah, aakhirana maaragtay meel xun ku leh, u sacabtumaya, guryahoodii iyo ilmahoodiina ku baabi'inaya, baad horta cashar u noqoteen. Kuwaasaadna cashar u dhigteen, because wiilasha ini soo weeraray tallaabada aad ka qaadeen maantana aad nabadda kaga nooshihiin waa kuwii idinka idinka dhashay. Ummadina waxay xerowdaa markay kooda fidnada wada tiraahda waniyo waa qaldan tahay. Waana midda maanta Soomaaliya ay u hagaagi la'dahay. Hadduu madax noqdo qofku qabiil waaye, madaxnimadii iyo dadkii uu matalay, maalinta uu cod rabo ama rabo inuu meel tagana wuxuu leeyahay ummadda Soomaaliyeed baan dhex u ahay, ummadda Soomaaliyeed baan taageersanahay. Maalintuu laakiin iyaguna waa raacsan yihiin, ha ninkaa la taageero, waa ummadda Soomaaliyeed buu isu keenaya. Maalintuu laakiin qofku meel tago waa reer hebel, waa qoys weliba. Mid haddaad soo qaadato mid laftiisa la sheegta oo aan weligii koob biyaa u shubin oo weligiis meel uu taagan yahay aan arkin baa qabiil ku difaacaya, maalintaasuu qabiil noqdaa. Laakiin idinku taasaad ka run sheegteen, waadna iska qabateen. Waxaana in leeyahay qof kasta oo Hadda ka dambe arrintaas inay ka soo hunguriyeyn doona anigu ma arkayo, because dadku waa indha ku garaadle. Soomaalidu maanta laba arrimood bay fiirisaa: yaa u cayb badan, yaa qabiilada aad u cay yaqaan, yaa ummadda sharkeeda ka shaqayn kara, iyo yaa maaragtay neceb oo haddaad u tagto dhibkaaga imaanaya. Labadaasay ka baqaan. Qofkanna way ka cabsadaan oo naftooday uga baqaan. Markay arkaan wixii ay wadeen inuuyan ka dhex soconayn, way ka cararaan, oo naxariis ugama cararayaan, waxay uga cararayaan way og yihiin in la ogaanayo ama inay kashifmaan bay uga cararaan. Kan cayda badanna waxay u aadaan wixii ay rabeen buu wadaayo, waxay rabaan inay wax dhex marsadaan. Marka horta aad iyo aad baan usoo dhaweynaya waxa inay ka dhintay, waxa ku dhaawacmay, laakiin faa'iidada aad keenteen iyo sida aad u abaarteen 100% waa idinku taageersana. Ilaahayna waxaa idinka baryayaa inay kuwo ku cimro qaata kuwa kaleeto oo soo socda ay noqdaan, meelo badanna kuwo ay ku daydaan oo maaragtay ay kuwooda ka bilaabaan. Ilaa hadday nin walba kiisa iska qabto, dee xumaanba waa dhammaanaysaa, xumaaniba waa dhammaanaysaa. Puntland markii Xasan Sheikh meel walba wuu isku dayey, markii uu aaday ummadda u midowday, ka dambena kuwii xataa lasoo diray naftooday u baqeen. Waa sidaa marka ummaddu. Idinkana maantay cashar baad u dhigteen wixii ay raadinayeenna bil Rabadaan. Weliba biluhu waa kala barako badan yihiin. Ilaahay bil aan la dagaalamin buu sheegay. Ilaahay wuxuu sheegay bil cibaado oo cibaadada xoogga in la saaro, in Qur-aanka la akhriyo, in soonka la ilaashado, in khayrka laga shaqeeyo, in sadaqada la bixiyo, in maaragtay bishaas hal bil baynu adkaysan la'na. Hadda soon markuu bilanayay dad baan maalintii u horreysa soomin oo waxay ku leeyihiin bishu 30 maaha, meeqa bilood baad soo cunays? Xataa haddayan maalintaas soon ahayn, ajar aad shaqaysatay oo maalinta aad soontay muxuu ku yeelayaa? Wuxuu kuu buuxiye weel uu kuu buuxiye ma oye, weel kaama dhimayo. Marka dadku waa Soomaalidu waa dad noocaasa. Nin kale maanta soon ma aho, ma soomayo, hal maalinoo ama biyo cabaya ama sagaar cabaya ama dad xamanaya ama fidno ka shaqaynaya keliya u muuqato, laakiin aanay u muuqan meeqa bilood baa Ilaahay ku daaqinaya. Waxaaba lagaa rabaaba haddaa muslim tahay Sabti iyo Khamiis iyo Isniin inaad soonto, ilaa dembigaagii baa batay.